Niyo way ficneed inaan ku soo waco oo maxaa leeyahay arrintaas jirta aan ku dhaho, laakiin jaanis aan kugu dhaho aa waaye, sababtoo ah arrimo walaasha ay samaysay ama howl walaasha ay samaysay aa ani ku dhex jiray.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Dhiiqada lugaha ii gelisay, dhiiqadaa ku dhex jiray. Marka aniga horta waxyaabo badan oo adiga aad ogeen oo laakiin aniga ogaha jirto.
Si fiican.
Horta walaasha khalad weyn ay ii gashay, khalad weyn ay gashay, kama filaynin.
Okay. Sax.
Waxay doontaa u sameeyey, nolosheeda heer saraa gaarsiiyey, wax allaala waxay rabtaa ayadoona hadlin ah horka fahma aniga waa fahan soomaan.
Sax.
Laakiin waxay samaysay wax loo dulqaadan kara haba yaraatee maahan. Waxay samaysay, waxaa jirtay wiil iyo gabar oo masaakiim ah oo meel kaama aniga ag soo wado guriga ku noolaa. Waa fahan soomaan. Dadkaas waa dad masaakiin ah oo aniga yani anigaa u arkay in maanta ay garab u baahan yihiin, gurigeygan aa keenay inay ku noolaadaan.
Sax.
Waxay samaysay, aniga waa ogtahay qof iska mashquul badan waxaa ahay 90-ka shaqa ku maqan, isbuucii waxaa laga yaabaa inaan hal mar guri imaado.
Si fiican.
Gabadhii waxay ku samaysay inay addoonsato si biniaadinka biniaadinimo kabaxa ay ula dhaqanto.
Sax.
Wiil ayada wiil midka idinka yar Cabsimid intuu guriga imid guri maalmo ku noolaa, sigaaru isticmaalayo, sigaaru dhuuqaayo.
Ha.
Aniga maalin maalmaha kamid guriga imaaday, sigaara qolka soo shiray, si wax u jiraana dhahay. Ayadaa su'aal weydiy, Cabsimid balwad mu isticmaalaa? Maya igu dhahday.
Sax.
Cabsimid baakadii sigaarka uu ku isticmaalaya intay jeebkiisa ka bixisay ee wiilka maskiinka ee guriga ku noolaa jeebkiisa u gelisay. Waxay dhahday cunugaas balwaduu leeyahay, 90-ka sigaaru cabaa, wax walbana Cabsimid isticmaalaya.
Sax.
Ka daroo dib dhal cunugii cadaadis ay ku qabteen, cunugii guriga isaga cararay.
Sax.
Waatan ani hadda aa u xirnaa dartiis liisoo daa cunugaas.
Cunugaas dartiisa.
Cunugaasaa ayada iyo Cabsimida waxay nolosha way silciyeen, gurigu isaga cararay ugu tagay. Ani waxaa rabay inaan waxbarasho geeyo, iskuul geeyo, mustaqbalkiisa aa dhiso, Ilahay dartiis aa u sameeyo weliba. Waa fahan soomaan. Ayagana way silciyeen, gurigii cabsi iyo silcdiisu guriga kaga cararay. 2 bilaal raadina waa la waaye familkiisa. Aniga taa kasi taa waxaa ka daranbo, markay cunugii guriga dartood uu kaga cararay, gabadhii kalaa soo hartay. Cabsime inuu dhaho gabadhii waxa raba ii sameeya, haddii kale waa ku dilaa. Asoo maalin khashkhashaadaayo oo gabadhii gacanta la gela, anaa nadartu dhahay guri iga tagaa dhahay, noocaas hadaa tahay ixtiraam malihid, anoo seediya ixtiraam weyse, gabar guriga ku noola saa u laqantay, guri iga tag. Gurigaas guriga uga tagay, u xanaaqay. Intaa shaqo ku maqnaa ha imaadee, geni ha kala shaqaysa, weliba gabadhii ha afduubtaan.
Gabadha la afduub.
Gabadhii la afduubtay, waa fahan soomaan. Gabadhii afduubay ku maqneed, wiilashii gabadhii uu u geeyey oo afduubteen mid ka mid ah u naxariistay, gabadhii soo daayay, gabadhii sii soo baxday. Familkeeda anay soo raadsadeen, ani waa lay xiray, hadda xabsi ag soo baxay, arrintaas darteeda u xirnaa. Qof noocaasa ma ani xaaskeyga ee marka oo intaas oo waxaa waaye oo dhibaataya guriga ku sameynaya halaas dhanna maxaa leeyahay marka ani umaadana janna iska dhige, marka ani maqnaa waxay rabay sameynaya.
Inaa aka dhex galo.
Aye.
Waxay sheegtay gabadhaas la afduubtay ee walaashii dhibaata ay keys darteed in lagu xiray.
Sax.
Su-aasha kood aan ku weydiinaya waxay tahay gabadha inay la afduubtay ee ka dambeeyay walaalkii iyo walaashii inay ka dambeysay, see ku caddayn karta? Caddayn ma haysaa?
Waxaa ku caddeyn karaa gabadhii familkeedii oo wada socdaan aa guriga imaadeen, meeshii lagu afduubtay waxa dhan waxaa waaye aniga waxba ma ogeenba.
Eh, eh.
Waxaa ku ogaaday markii dadkaas familkaas imaadeen ay gabadha la afduubtay wax walba runta ay sheegtay. Aniga wixii waa aamin waaye. Lacag walba oo meeshas ka dhacaysay oo gabadhan lagu afduubin, wax walba ayadaa furdaaminaysay. Lacag aniga ayaga qaad maartay ay ku furdaaminaysay. Ani ma ogaan lahayn arrintii markay fashilantay oo gabadhii macnaha ay afduubkii kasoo baxsatay, cunugaani inuu guriga darteed kaga cararay, ayadaa wax walba sheegtay.
Okay, si wanaagsan. Su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay waxay sheegtay gabadha aa keentay guriga iyo wiilka inaa kaama ka soo waday.
Ha. Ha. Haye.
Haddana hadalkaada waxaa ka dhamiyey inaa maxaa lahaasay familkeed imaadeen.
Haye.
Marka daraad aad soo wadinaysa familkeed waxay kula hadlaysaa kugu ogolaadeen gabadh aad waxa isku ahayn cid isku cid ahayn inaa guri aa keentay gabadha ay keentay, see ku ogolaatay adi?
Su-aasha su'aal kale waa anigana ma khuseyso, mana khuseyso.
Way noqosaysaa. Way noqosaysaa wallaahi.
Fiir, midaa kuu sheegaa.
Gabadhaas waa walaashii waaye.
Hay, walaasha waaye.
Yes, gabadhaas walaashii waaye.
Haye.
Dadaadan aqoonin waxay aqoonin kaama aa ka soo ina guri aa keentay walaashii aan noolaa soo ku ogolaatay adi? Adina shaqa aa kahaysay isbuuci xaafad hal mar imaanaysa, waxay kala kulmi karaan waa ogtahay, sabab waa ugu ogolaatay adi?
Nin miyaa marka gabar waaye anigaa soo wato maskiine, nin miyaa guriga keen aniga?
Hey, gabadhaa la socdo. Gabadhaa la socdo.
Gabadha cunugiisa la socda 7 jire.
Ha. War cunug hadduu hal sana hadduu jira taa wuxuu sameynaa hal sana hadduu jirto
Guriga anaa le, wixii ka dhahayn anaa samayn kara adiga, taas ma igala hadli karta adiga.
taas kaama yeelaya.
Haye, waa ku ixtiraamaa, waxaa waay seedigaya tahay, isdeji.
Gabadhaas walaashii. Sidoo kalena waa ku ixtiraamay ilaa hadda ani
Hadalkii aa kaa rabay booshinka aniga ka suga kama hadlaysa, su'aalo kala meelo kala gashay.
wax walba waa ka hadlo walaashii
Gabadha walaasha qaladee samaysay, burcadnime gurigay burcadee ka dhigtay, qaladee samaysay.
Maya.
Adiga nafsigaa ilaada anaaba karkarsano hadda xabsi ka soo baxay.
Is dhegeysano.
Ina haye.
Waa ku ixtiraamay fadhigaada gurigaada kugu imaada anoo loo baahayna guriga igu imaadid maadaama xabsi aa kasoo bax fadhiga anaa kugu imaada.
Haye. Haye. Okay, ku soco.
Marka Waxaa fiicneed mataqaanaa gurigaas walaashii ima soo wicin, anaa kusoo raadsada, maxaa dhacaa ku dhahan ilaa taas miga xaal Maya, sugaa, wada hadalno.
Hadda wixii dhacay soo kuma sheegin. Haye.
Intaas waa ka wada hadalno. Ilaa hadda maadan iga xaal marin. Cid aadan la aqoonin, family aan la aqoonin, guriga ay keentay walaashii nala noolaato, adina shaqa iskaaga maqan tahay, cid ka daba hadasha ma jirto. Walaashii way cidleys.
Gurigii wixii ka dhacaya maa qof kale ka daba hadli karaa?
Yes, waa laga wada hadli Ana walaalkeeda ahay, familkeeda ka hadli kara.
Yaa ka hadli kara?
Anaa daraad anaa kusii fadhiga, anaa iga soo wadatay.
Okay, marka waxaa macnaha gurigii wixii ka dhacay adaa kuu soo wacanaa miya oo igala taalisha oo igala hadala ku dhahaa? Taas waa ku khaldan tahay niyow.
Taas gooni waaye.
Haye.
Taas gooni waaye.
Haye.
Laakiin guriga cidasna oo keenta kugu haystaa. Tan kale waxaa lii sheegay, adi dadkaas waa maqashay, waxaa lahay qof wax ku saaweynaya maan qof wax ku sheeweynaysaa.
Sax.
Gabadhaas guriga joogtay in xiriirka la lexaa lii sheegay.
Waxaas yaa kaga sheekay sheekadaas?
Hadalkaas Hore maama.
Okay. Okay, hadalka aan kala helno marka.
Yes.
Aan is dhegeysano. Adi waa hadashay, waa ku dhegeystay, dhegeyso. Meesha hadday buuq noqoto wax hagaagaya ma jiro. Waa fahan soomaan inaas dhegeysanaa wanaagsan. Adiga hadda waxaa ka hadashay, waxaa dhahday waxaa la ii sheegaa dhahday gabadha guriga kuu joogto aa guriga keenta xataa inuu xiriirka la dhexeeyo. Horta waxyaabahaas qofkii kuu sheegay ama sheekadaas wixii kaaga soo sheekay ayada lewa qof kale maane. Horta waxaas waxba kama jiraan. Teeda kaleeto nolosheyda iyo gurigeyga familkeyga horta waxaa waaye wixii ka dhacayo go'aankeeda horta anaa iskale, laakiin adi ma lihid. Hadalkaasaan iska maqlaaya, taas waa ku khaldan tahay. Seedigayga tahay, waa ku ixtiraamaa. Khaladkaa inaa kuu sheego horta ma ahan, laakiin adaa i keensanayo hadda. Anyways, xal ma u imaaday inaa buuq sii ziyaadin oo arrinta ay sii fogaato?
Xalaa u imaaday. Haddana xal aan umaan lahayn inaan kusoo raadsado kumaana soo wici lahayn, fadhigaada gurigaana kugu imaan lahayn.
Okay, horta waa wanaagsan tahay.
Sax.
Allah ku sharfo, laakiin macnaha xoogaa hadalkaa kulela ku jiro, qof wax loo soo sheegaa tahay. Anyways, bini aadan wax walba waa aamini kartaa. Hadda xalka marka sidee ku keeni karnaa? Horta xal hadduu dhaco xataa ani shuruudaa wataa, waa fahan soomaan?
Shuruudaa wadataa.
Shuruudaa wataa, haa.
Si fiican.
Because gabadha walaalkeedaa tahay mugtay, qofkii dhiiggeeda lahaa tahay. Shuruudaa wataa hadduu xalka dhaco xataa. Gabadhaas hadday guriga timaado, haddii waxyaabahan oo kale hadda kadib ay samayso ama waxyaabo la mid ah xataa, seedi horaa waxaa loo dhahay ninka wejiga kuma dilin, waa fahan soomaan?
Si fiican.
Digniin way qabtaa, digniin way qabtaa. Markaa le aniga inaad dilaya ama gacan u qaadaya ma aha, dabeecaddaas mali aniga. Dumarku waa ixtiraamaa, laakiin waxay noqonaysaa sida caadada aadbo. Hadalka waa fahmi karta, qof weynaa tahay.
Shuruuddaada way saxsan tahay.
Sax.
Wax doodana kama qabno.
Haye.
Warkan meesha ku xiran yahay.
Sax.
Marka walaashiina dumar waa dareemi kartaa, dumarka lama tusi karo.
Sax.
Adaad gabadhaas inaa wanaajisa hadda u keentay, sidaa loo qaadan karaa.
Sax.
Aniga hadalkaas sida uu soo gaaray walaashii ima sheegin, dad kalaa ka maqlay.
Sax.
Walaashii gabadhaas ay ka misaysan tahay. Dhibka jira wuxuu yahay walaashii waxay u baahan tahay inay keligaa guri kula noolaato, cid kale uma baahno.
Okay, waa ku fahmay. Haddii marka hore ay diidan tahay gabadhaas in maxaa leeyahay guri dumar kale la keeno, kuwa markaa keenayay iguma qaabisheen mana ogolaateen, laakiin dumar waa hadday maxaa leeyahay ku marmarsiinaysa waxaas maane waxba kama jiraan. Taasna aniyadaa ka wada hadli doono. Waa mahadsantahay.
Dhib malaha, waa sii baxaan insha Allah.
Haye, Namara kusoo dhaweeya.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.